أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب الجهاد والسير أيام صوص أن دحت كجرة حديثك وحن مرينا لحن يصدح. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نحن الآخرون السابقون، من أطاعني فقد أطاع الله ومن عصاني فقد عصى الله. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: naxnu alaakhiruuna baan nahay kuwii dambeeya adduunyada imaatinkeeda, annagaa u dambeynay ummadihii hore oo dhan iyo rusushii waa naga horreeyeen oo annagaa u dambayna xagga imaatinka adduunyada la yimaado, annagaa u horeyna aakhira iyo jannada gelitaankeedana annagaa u horeyna oo ka horgelina kuwa kale. Wayaquulu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam: man adaacanii, qofkii i ateeca, faqad adaaca allaha, ilaahay buu ateecay. Qofkii ani i ateeca oo rasuulka Maxameda ateeca, faqad adaaca allaha, allah ayuu ateecay. Waman casaanii, qofkay caasiyana, faqad casa allaha, alluu caasiyey. Bimacnaa meesha waxaa la diidahayaa inaad tidhahdo aniga qur-aankan unbaaban maaragtay unbaaban ku ekahay, sida qolyaha loo bixiye qur'aaniyiin oo yidhahdaan qur-aanka wixii ku sugan unbaanu annagu ogol lahay, wax kale ma aanu ogolin, kuwa yidhaahdeen kuwaasoo kale la riixaya. Oo haddaadan Nabi Maxamed aadan sunnadiisa qabsanin, waxba islaamnimadaadu kama jiraan. Man adaacanii, qofkii adeeca, faqad adaaca allah, alluu adeecay. Waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad casa allaha, alla u caasiyey. Waman yudici alamiira, ninka madaxda ee muslimiinta madaxda ninkii adeecaayo, faqad adaacanii, anigana waay adeecay. Amiirkaas ha ahaada mid magaalo amiirka ah, ha ahaada mid ciidanka maaragtay ciidamada ka ah, yani ninkaa madaxda ee muslimiinta dadka uu racyadiisuhu inay adeecaan oo maaragtay ay ka dambeeyaan oo amarkiisa ay taxta amrihi ay ahaadaan ayaa la rabaa maaragtay. Waman yudici alamiira faqad adaacanii, waman yacsi alamiira, amiirka qofkii caasiyana, faqad casaanii, way caasiyey. Maxaa jira idaacadantada iyo amiirka laga dambeeyaayo waxay keenaysaa midnimo iyo waxay keenaysaa isku duubnaan iyo arrintii meel in looga soo wada jeeday keenaysaa. Laakiin haddii la caasiyo imaamkii, dadkii ayagii baa isku mashquulahayaba, ayagii ayaa isku mashquulahaya oo hogaankii haddii maaragtay la caasiyo, de isaguna waa dawli oo waxbuu maaragtay yulayn, isagiina hadduu dadkiisii raacyada ahaa laayo, meeshii waxaa weeye midnimadii iyo isku duubnaantii iyo xooggii maaragtay la rabay in la yeesho lama yeelanhayo. Wa inama alimaamu, imaamku junnatun, gaashaan weeye oo yuqaatalu, waa la dagaalamahayaa, min waraa'i, xaggiisa horaa la dagaalamahayaa, wa yutaqaa bihi, waa lagu maaragtay gabanhayaayo gabaad ayaa laga dhiganhayaa. Imaamka waa gaashaan, waa la dagaalamahayaa, hortiisaa lagu dagaalamhayaa. Bimacnaa ninka madaxda markii maaragtay ciidanka uu watay uu hogaaminhayo, yani safka hore intuu galay isagu marka hore saf xabadda isuma dhigahayo, ee waxaa weeye waa laga horeynhaya, ciidankaa ka horeynhaya, waa hortaa la dagaalamhaya, isaguna gadaal buu jooghaya, gadaal buu ka riixaya ciidanka oo amarka ka maamulhaya oo ka dabarhaya, umuurta ka hagaajinhaya. Yuqaatalu min waraa'ihi, gada hortiisaa la dagaalamhayaa, wayutaqaa bihi, waa lagu dhowrsoonhayaa, waa lagu dhowrsanhayaa oo waxaa la iskaga ilaalinhayaa maaragtay isaga hortiis. Wayutaqaa bihi, isagaa la isku ilaalinhayaayo amarka loogama horumarhayo. Qofka madaxda ah amarka wuxuusan isagu markaa uusan amrin, haddii dagaal la qaadahayo, haddii laga kaadsanhayo, haddii waktiga fulaan laga dhiganhayo, isaga ayaa maaragtay amarka looga dambaynhayaa, amarka isagaa looga dambaynhayaa. Ee qof walba iyo yanihi nin kastoo madaxdii inuu isagu maaragtay meeshiisa uu maaragtay shaqadii ka bilaabo dagaalkii ma ay noqonaysa, isaga ayaa looga dambaynhayaa wixii arrimaha guud ahee maaragtay saas. Wayutaqa junnatun weeye oo yuqaatalu min waraa'i, horta la dagaalamayo. Waxay kaloo junnadu noqonaysaa sidaa aan sheegnay inuu yahay maaragtay qof amarka looga dambaynhayo oon lagu khilaafaynin, looga hormaraynin, oo maaragtay isaga ay maaragtay wixii arrinaya jirta looga dambaynhayo. Fa in amara, marka amiirkaasi haddii uu amro bitaqwa allahi, ilaahay taqwadiisa hadduu dadka amro iyo uu cadaalad sameeyo, falahu ljanna. Faina lahu, waxaa u sugnaaday, bidalika arrinkaa ajran, ajri baa ugu sugnaaday, Cadaaladdaa uu sameeyey ummadda dhexdeeda uu cadaaladda ka sameeyey iyo taqwadaa alle ee uu farahaya dadkii, ajri buu ku helahayaa. Wain qaala hadduu yidhaahda bikayrihi, taqwadaa Ilaahay keyrkeed haddii uu ku hadlo oo dadki waxaan Ilaahay taqwadiisa ahayn uu amro, fa ina calayhi korkiisa waxaa ahaaday minhu amarkaas uu Ilaahay yani taqwadiisa waxaan ahayn uu amray wisran, dembi buu leeyahay, dembi buu lahaan hayaayo, waa ku dambaabahayaa arrintaas. Qofkii nin madax waay, hadduu madax yahay dadkii hadduu taqwo alle iyo cadaalad dhexdoodana taqwo alle hadduu amro, cadaaladna uu dhexdooda ka sameeya, ajri buu ka helaya. Hadduusan maaragtay taqwo alle uusan isagii maaragtay uusan faraynin, cadaaladna uusan ka samaynaynin, waa dambaabahayaa oo dembi buu madax ku qaadanhayaa. Saas waay. Calaa kullin waxaa weeye meeshan xadiidku wuxuu inagu maaragtay hogaaminhayaa maaragtay yani nabigeena qofkii adeecayo Ilaahayna waa adeecay, ninkii Ilaahay adeecana nabiga waa adeecay, amiirka qofkii adeecana rasuulku waa adeecay, amiirka qofkii caasiyaana rasuulka waa caasi. Ninka yani madaxda ah waxaa weeyaan nin isaga umuurta yani maamulka iyo kala dambaynta iyo arrinta yani wixii la samaynhayo isaga looga dambaynhayo, isaga hortiisaa la dagaalamhayaayo ciidamadu isagay ka hormarhayaan maaragtay oo hortiisaa la dagaalamhayaa, gaashaankana sidaas u yahay waay. Haddii uu marka ninkii saas ahaa ee madaxda ahaa uu dadkii macsiyo faro, dembi buu yaa ka soo gaarhaya. Hadduu taqwo Ilaahay fara cadaalad sameeyana ajri buu helhaya. Alxadiidu athani wasituun can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi rajacnaa, waan soo noqonay, min alcaami almuqbil, sanadkii soo socday baanu soo noqonay. Waa Xudaybiya markii intii nabiga laga celiyey sala allahu calayhi wasalam cumrat lqadaa uu samaynhayey, cumrat lqadaa loo soo noqday ayuu sheegahayaa. Rajacnaa waan soo noqonay. Xaggeen u soo noqonay? Waxaan u soo noqonay Makaan u soo noqonay iyo cumro inaan samayno, inaan cumrada samaysano, cumrat lqadaa. Fama jtamaca ma aysan yani rajacnaa waan soo noqonay min alcaami almuqbil, sanadkii qaabilka ahaa ee soo socday baan soo noqonay. Fama jtamaca ma ayna kulmin minaa xagganaga ithnaani laba kumayna kulmin. Maxayna ku kulmin? Calaa shajarati geedi allatii geedaasoo baayacnaa aanu kula mubaayacanay taxtahaa hoosteeda. Geedkii nabigu markii aan la mubaayacoonaynay uu hoos fadhiyey, laba way ku kulmi weyday. Kan buu ahaa ma ahe, kan buu ahaa ma ahe, kan buu ahaa, laba isfafado waana laga waayay. Macnaha geeddii waa la bedelay suuradeedii, geeddii waa la garansiin waayey raggii 1000 iyo ziyaadada ahaa. Hal geed buu nabigu hoos fadhiyey markuu mubaayacoonhayay. Sanadkii dambe markii ay soo noqdeen inay geedkii kan buu ahaa ay is yidhaahdaan, laba way isku waafaqi weyd, laba way isku waafaqi weyd. Marka arrintaasaa dhacday oo maaragtay geeddii uu nabigu markii uu la mubaayacoonhayey uu hoos fadhiistay asxaabtu kula mubaayacooday ee Ilaahay ridihiisu uu ku soo degay ee maaragtay isagii asxaabtu ay ku heshiiyeen inay maaragtay aynan cararin ay adkaystaan. Qaarkoodna riwaayadku soo socota muxuu ahaa cala almowti baan kula mubaayaconay ay dhaheen. Arrintaas iyadaa ah geedkii lagu sameeyey sanadkii dambe waa la garan waayey isagoon la fogaaninba maarata geedkii xaggee buu kacay. Marka geedki waa Ilahay waa garansiin waaye. Marka muxuu leeyahay Cabdullaahi, kaanat waxay ahayd raxmatan raxmad oo min Allaahi in la garansiin waayo asxaabta geedkii isaga ah oo geedkii bidabdi loo garan waayo oo maarata raggii intaa dhannaa ay hal geed ay isku waafaqi waayaan, xataa laba ay isku waafaqi weyda kan buu ahaa. Haddii kan mid yidhahda kan buu ahaa, midbaa kala dhihi ma aha, ma ahayn. Marka yani arrintaas garashawaaga ahi waxay ahayd buu leeyahay Cabdullaahi raxmatan min Allaahi, Ilaahay raxmad xaggiisa ka ahaatay bay ahayd. Oo haddii la garan lahaa maxaa dhici lahaa? Yani meeshii waxaa dhici lahaa bay leeyihiin dadka juhalada iyo dad gadaal ka iman hayaayo meeshaa inay maaragtay ay cibaado aan maaragtay Ilaahay uusan tashriicinin iyo ziyaaro uusan maaragtay Ilaahay uusan maaragtay ogolayn oo shareecadu aynan ogolayn inay meeshaa ku samayn lahaayeen oo meeshaa ummaddu ay yani ummad badan oo juhala ah ay maaragtay ay ku khaldami lahaayeen ayaa meeshaa kacdad. Saas darteed baa geedii muxuu ahaa laba garan waayo. Haddaba muxuu ahaa wadaad qabrigiiba muxuu ahaa intaa la wareegah la wareegeysanhayaayo maarata la dawaafhayaayo shaydaan intuu dhex fadhiistay dadkii maaragtay ku halaagay. Maxaad malan geedaas oo maaragtay ridihii Ilaahay uu ku soo degay oo Ilaahay uu raali kaga noqday asxaabtiisa, laqad radia allahu canhum Marka yani inay dadku marka ay qadarin gaara iyo maaragtay mudnaan gaara iyo ziyaaro gaara iyo inay ku hoos tukadaan iyo inay maaragtay usoo qastaan iyo arrimo badan baa dhici lahaa. Marka saa darteed buu Ilaahay subxaanahu watacaala geedii raggiiba garansiin waayey maarata. Kaanad waxay ahayd bu leeyahy raxmatan min Allahi, raxmad xagga Rabbi ka ahaatay bay ahayd. Qiila lahu, waxaa loo yidhi: calaa ayi shayin baayacahum? Shaygee buu idinkula mubaayacooday rasuulku? Cala almowti miyuu idinkula mubaayacooday? Oo inaad dhimataan bay heshiisku ahaa miya? Inaad dhimataan baa yaad kula mubaayacoon ninowna yani inaad ilaa aad dhimataan ha ka soo bixina miyay ahayd? Qaala wuxu uhi: laa, maya, saas mahayn arrintu. Baayacahum cala sabri, adkaysi buu maaragtay ayuu kula mubaayacoonaya, in la adkaysto oo la sabro oo dagaal haddii uu dhaco aan la cararin. Yani mawdku wax gacanta lagu haysto adiga yani aad maxaa iyo dagaalkan haddaad gashay ilaa wa ilaa waa dhimani ma keenayso dagaal aad gashay. Rag baa intaasoo dagaal galoon weligood ay qajaf gaadhin. Rag bay markii u horreysay muxuu ahaa la tagtay. Dhimashadu waxaa xukuma ajashi. Qofka ajashiisu meeshay ku gasho wuu ku dhimanhayaa. Khatar kastoy tahay maaragtay haddii ayna ajashiisii gaadhin wuu ka baxsanaya, waa ka boodahaya. Marka arrinta mawdku ma aha yani inaad dhimanno oo maaragtay maana kula mubaayacoonina, waxaan kula mubaayacoonay adkaysi. Adkaysigaasi ama ha ka dhasho maaragtay dhimasho in la dhinto, ama ha ka dhalato inay maaragtay laga badbaadee. Arrinta aan kula mubaayaconay waxay ahayd sabir ee ma aynan ahayn mawd iyo dhimasho ma aynan ahayn, saa ayuu yihi maaragtay. وعن عبد الله بن زيد waxaa laga wariy رضي الله عنه qaala wuxu uhi: lama kaana zamanu lkhayba, lama kaana markuu ahaaday zamanu lxarati, xaro zamankeedii markuu ahaaday, waa xilli lala dagaalamahaye ree Madiine ay la dagaalamahayeen nimankii reer Bani Umaya ay la dagaalamahayeen oo maaragtay khilaafadii yani ayaga yani dhaxaltooyada ay ka dhigeen sababteed lagula dagaalamahayey. Kaana lamaa kaana markuu ahaaday min alxarati, zaman alxarati, xarada zamankeedii markuu ahaaday, ataahu waxaa u yimid aatin, mid yimid baa u yimid. Yuu u imaanhayaa? Cabdullahi bna Zayd baa loo iman. Faqaala lahu, wuxuu yidhi ninkii u yimid: ina ibna Xandala, ninkaa ina Xandala ahaa, yubaayicu nnaasa, dadkii wuxuu kula mubaayacoonhayaa, kula heshiinhayaa cala almowti. Nimankan yani reer Bani Umaya waan la dagaalamaynaaye mawd aan ka xigno, mawd aan ka xigno, saa ayuu yihi maaragtay. Faqaala wuxuu yihi marka Cabdullahi bna Zayd: laa ubaayicu, kula mubaayacoon mahayo oo kula heshiin mahayo calaa haadaakaas axadan, qofna, bacda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa qofna maaragtay inaan kula mubaayacoodo geeri maba dhacayso, maba dhacayso. Yani si kale mooye, yani mubaayacaan dagaalka wadagala ahaa, laakiin inaan ilaa heerkaa aan gaadhsiiyo ma dhacayso wey. Marka yani farqiga udhexeeya marka mubaayacada cala almowti iyo ma ninkan kale, yani midda uu dadka kula mubaayacoonhayo oo cala almowti uu dadka kaga qaadahayo iyo midii rasuulka Ilaahay, farqiga udhexeeya wuxuu yahay, wuxuu mudnaa qof kasta oo yani muslimihi rasuulka Ilaahay inuu isku gudbo oo uu ka hor dagaalamo oo uu maaragtay isu dhigo oo naftiisa uu ku badbaadiya rasuulka Ilaahay, uu gaashaan u noqdo, sida asxaabadu yeelahayeen radia allahu canhum. Dalxa maalintii yani Uxud markii uu maaragtay hal gaashaan ay ku wada gabanhayeen isagiyo rasuulku, nabigu markuu kor maaragtay uu qooraansaday ee leebka uu fiirinayo meesha uu ku dhacahayo, rasuulka Ilahi madaxa hoos u dhig buu dhahay, maaragtay aniga igu aad, maaragtay ma igu gaba ani, yani inuusan ku asiibin oo uusan kugu dhicin, yani leeb ani iga soo booday ama maaragtay madaxa aad kor u qaaday aan lagaa soo toganin halkaa daraaddeed usa waxay. Marka qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu rasuulka Ilaahay yani uu isu dhigo, xaq buu ugu lahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Amaa qof kaleeto inaad isu dhigto ood maaragtay adiga aad iskaga yani aad isaga dhigto, taas maaragtay xaq kuguma laha qofkaas maaragtay inaad isku gudubto. Marka saasuu leeyaho, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay gadaashiis qofna kula mubaayacoon mahayo mowt iyo geeri kula mubaayacoon mahayo bacda rasuli lah sal allahu alay wasalam. Alxadiidu araabic walsituun can Salamata bni Akwac waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: baayactu nabiya, nabigaan la mubaayacooday sala allahu alayhi wasalam maalintii Xudaybiya weeye oo la heshiiyey, aan kula heshiiyey maarata geeri iyo sabir. Uma cadaltu, waxaan u leexday ilaa dilli shajarati, geedii uu nabigu hoos fadhiyey shaharkeedii ayaan saa ugu leexday oon maarata aan fadhiistay. Markaan mubaayacooday macnaha iskama tegin ee maarata nabiga meel agtiisa ayaan fadhiistay oo dadku la mubaayacoonhayo.
Dadkuna way fara badnaayeen. Falamaa khafa annaasu, dadkii markay fududaadeen oo maaragtay ay dad yar noqdeen, qaala wuxuui nabigu sala allahu alayhi wasalam: ya bna alakwac, ina akwacow, alaa tubaayicu, war miyaadan mubaayacoonin, maa ila mubaayacooti? Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: qad baayactuka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waan kula mubaayacooday, soo nigii kula mubaayacooday maaha. Qaala wuxuu uhi: wa aydan, haddana waa lagaa rabaa mubaayacadii mar labaad, waa lagaa rabaa mar kalena waa lagaa rabaa. Fabaayacahu athaaniyata, mar labaad buu haddana la mubaayacooday. Ma uusan fogaanina, sidii oo kale buu haddana meeshii meelihii agtiisa aha joogay. Yani xadiidka riwaayata Muslim waxay leedahay maaragtay saddex jeer ayay mubaayacada ahayd uu la mubaayacooday Salama uu la mubaayacooday. Mar labaad oo saddexaadna wuxuu ihi wa aydan, mar kale hadda. Qiila waxaa li lahu: yaa Abaa Muslim, Abaa Muslimow, waa kunyadii ninkii la odhan jiray Salama ilma Akwace, calaa ayi shayin kuntum tubaayicuuna yowmaidin? Rasuulka Ilaahay, maxaad maalintaa kula mubaayacoonayseen? Qaala wuxuu ihi: cala almowti, geeri baan kula mubaayacoonin, macnaha inaanaan cararin, inaanaan cararin. Marka ama geeridu ha timaado ama maaragtay ha ka badbaado qofka, inaanaan cararin oo adkaysano, taas baanu kula mubaayacoonay rasuulka. Oo waatan idhi geerida yani qofku wuxuu haya ma aha, ee waxaa weeye wax oo xagga Rabbi ka iman hayo, oo qofku intuu maarata intaasoo dagaal uu galo inuusan dhimanin, qofna dagaalka u horreeyaba inuu dhinto. Marka yani sabr iyo adkaysi baa maaragtay un meesha laga rabaa mooye, yani geeri oo maarata dadku inay markaa dhintaana maynan ahayn heshiisku. Alxadiid alkhamis wasituun can Mujaashic waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ataytu nabiya, nabigaan umid sala allahu alayhi wasalam, ana wa akhii, ani iyo walaalkay baa nabiga u nimid. Faqultu waxaan idhi: baayicnaa cala alhijrati, rasuulka Ilaahayow, waxaad nagula heshiisaa hijra, inaan hijroonno nagula heshiiye. Markaana waa markii fatxa Maka ay maaragtay la furtay oo makuu joogay markaa. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: madat alhijratu, hijradii way tagtay, liahliha, ehelkeedii bay la tagtay. Dadkii intaan Maka la furanin horteed hijrooday dadkaasaa qaatay. Amaa Maka intii la furtay gadaasheed, Maka oo laga hijrooda oo meel kale loo hijroonayaayo ma ay jirto, way soo xidhantay, way xidhantay. Maka maxaa looga hijroonayay? Waxaa looga hijroonayay wadan kufri bay ahayd, meel gaalnimay ahayd, meel dadka muslimiinta lagu dhibaateynhayay ahayd, meel aan waxay ahayd cibaadadaada aynan si xorriyada aynan u gudan karaynin, meel lagu dhibaateynhayo. Marka waxaa waajib ku ahayd markaas inay ka tagaan oo maaragtay nabiga ay u tagaan oo dadka muslimiinta ay meeshooda tagaan oo xoojiyaan bay ahayd, oo saasaa waajib ahayd ninkii awoodo oo marka awoodu leh. Haddii Maka la yimid oo Maka la furto, Maka daarul Islam ay noqotay, marka tagid laga tagaayo ma jirto, marka tagid laga tagaayo ma jirto. Madat ilhijratu, hijradii way tagtay, liahlihaa, ehelkeedii. Faqultu waxaan idhi buhi: calaa maa nubaayicu, calaa maa tubaayicuna, maxaad nugula mubaayacoon marka arrintaa hadday soo xidhantay, maxaad nugula mubaayacoon? Qaala wuxu uhi: cala alislaami, islam baan idinkula mubaayacoon, islaamka inaad laazimtaan, inaydan islaamka ka inxiraafin, islaam baan islaamnimo ayaan idinkula heshiini, iyo waljihaad fii sabiil illah, iyo jihaad aad jihaadaan ood muslimiinta ciidamadooda raacdaan ood gaalada la jihaadaan, taas baan idinkula mubaayacoon hayaa. Saa ayuu nabigu yiri sala allahu alayh wasalam. Amaa Maka oo laga tago meel kale la aado ma ay jirto waaye. Markasi ahaanba hijradu mid go-aysa ma aha weligeedba. Meel kasta oo qofku yani diintiisa lagu dhibaataynhayo oo diintiisa uusan xorriyad u helaynin, waxaa waajib ku noqonaysa meeshaa inuu ka tago oo meeshii kale ee yani uu xorriyad diintiisa uu uga helhayo uu aado maarata. Laakiin meel oo maarata islaamkii uu maaragtay uu caali ka yahay, meel cibaadada qofkiisa uu gudanayo, meel diintiisa wax ku caburinhayaa uusan jirin, meesha inuu ka hijroodo ma aha markaas, meesha inuu ka hijroodo looma ogolo markaas. Wacan Cabdillahi waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: laqad ataanii alyawma, maanta waxaa ii yimid rajulu, nin baa ii yimid, nin baa maanta ii yimid. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, can amrin, amar oo maa daraytu aanan garanaynin, maa aruddu calayhi, wax aan ugu jawaaba aanan garanayn. Nin baa wuxuu i weydiiyey buhi su'aal, su-aashaasna wax aan ogaga jawaaba aan garan waayay baa maanta ii yimid buuri oo i su'aalay. Faqaala wuxu uhi markaas Cabdullahi bin Mascuud weeye: ara'ayta, bal ka warran nin ahaa ninkii su-aashiisii waay, waa su-aashii. Faqaala wuxuu uhi ninkii su-aashiisii: ara'ayta, bal ka warran, rajula, nin mu'adiyan hubaysan ama mu'adiyan xoog leh, nashiidan, nashiidan fii camalihi, macnaha camalka uu qaban hayaayo nin ku fahmaysan ah, nin ku fahmaysan, nin yani ku firinfircoon oo arrinta uu qaban hayo ku firinfircoon, Dadka qaar ba iyagoo yani hawl qabanaya, haddana hawshii jiitan iyo maaragtay dibdhac uu hawshoodii uu ku noqonaya. Waa nin muxuu ahaa nashiid ku aho fahmaysan oo camalkii uu qabanhayo firfircooni iyo durbaba qabanhaya. Waa bal ka waran buu ihi nin xoog badan, muadiyantaasi xoogna waa la yidhi qawi ah. Waxaa kaloo la yidhi muxuu ahaa nin hubaysan oo qalabkiisii dagaalka iyo wuxuu ku dagaalami lahaa wata, nashiidan firfircoon oo yani shaqadiisa yaqaano oo shaqadiisa si fiican u qabsanhaya. Yakhruju baxahaya maca umaraa'ina, dadka annaga madaxda ah maceeda baxaya, fi lmaqaazi duulaanka u baxaya, oo fa yaczimu marka uu ku waajibinhayo, oo fa yaczimu uu waajibinhayo markaa amiirkii calanaa korkanaga fii ashyaaa, ashyaa uu nagu laaziminhayo, ashyaa uu nagu laaziminaya, laa nuxsiihaa ay laa nudiiquhaa, aanaan karaynin, ashyaa aanaan karaynin oo nagu adag aanaan maaratay na amraaya. Bal ka warran ninkaas. Ninku waa nashiid, xoog buu leeyahay, shaqadiisa waa qabanhayaa, ninka amiirka ah buu raacay. Marka ninkii amiirka ah baa ficilkan ka soo fulhayaa, marka inuu waxyaalo aynan maaratay ciidamadu aynan kari karaynin uu ku laazimiyo, waxaayo waxaa hala yeelo, saa hala yeelo, maaratay arrimo oo markaas yani aan ku adag raggaas asxaabtiisa. Faqultu lahu, waxaan u ihi bu ihi, wallaahi baan ku dhaatay, maa adrii, ma ogi, ma aquulu laka, wax aan ku idhahda ma garanhayo, niyaho waxaan kugu jawaabo ma garanhayo, ilaa ana anagu kunaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga mici sala allahu alayhi wasalam, facasaa wuxuu mudnaa anlaa yaczima calayna, inuusan nagu adkaynin, fii amrin, amar inuusan nagu adkaynin, ilaa maratan, hal mar oo mooye oo kaleeto, macnaha hal mar oo kale mooye, xataa nafcalahu, ilaa aan ka samayna amarkaa isaga ah. Yacni inay uu noqdo umuurta uu nabigu nagu laaziminaya umuur fara badan mayna ahayn, laakiin way dhacays marmarka qaarkood in hawl adag na lagu laazimiyo, hawl adag in na lagu laazimiyo way dhacaysay, laakiin yani waxyaalo fara badan oo aanaan karaynin nabigu naguma samayn jirin. Oo hataa markay noqoto wax ku adkayn way dhici kartaa marmarka qaarkood, laakiin mar walbaba iyo wax fara badan ma aynan ahayn, ilaa maratan mar mooye, xataa nafcalahu. Wa ina axadakum, midkiin, mid idinka idinka mida dadkiina tada hadda isla jooga weeye ee ama madax ah ama racyo ah, lan yazaala ka zuuli mahayo bikhayrin, khayr ka zuuli mahayo, mataqa allaha, allah intuu ka cabsanayo. Si ahaanba arrintoo dhan waxay hoos tegaysaa ilaahay cabsidiisa. Hadduu yahay ninka amiirka ah, ilaahay cabsidiisa ayaa laga rabaa. Hadduu yahay ninkan kada muxuu ahaa raciga ah, askariga ah, maaragtay ninkan yani madaxda loo yahay, cabsida ilahay waa laga rabaa. Qof kasta oo idinka idin ka mid a cabsida alla waa laga rabaa. Wa ina axadakum, axadkiin, lan yazaala ka zuuli mahayo bikhayrin, khayr ka zuuli mahayo, mataqa allaha, allah inuu ka cabsado. Wa idaa shaka fii nafsihi shay-an, shay hadduu naftiisa ooga shakiyo oo wax yani ama la amray ama yani umuurtaas yani ay isagii asxaabtii ka dhaxaysa haddii uu ka shakiyo, ama masale diini ah hadduu ka shakiyo, sa'ala wuxuu weydiinhayaa rajulan, nin buu weydiinhayaa, fashafaahu minhu, waa ka shaafinhayaa. Haddii qofkii ay noqoto inuu masaa-isha diiniga mid kamida uu ka shakiyo sidan oo kaleeto, waa weydiinhayaa, maaratay dadkii ayuu warsanhayaa, markaasaa maaratay jawaabtii baa loo sheegahayaayo, arrintii uu su'aalay waa loo sheegahayaa. Wa awshaka, waxaaba dhow, anlaa yatajiduuhu, inaydaan helin qofkii maaragtay mar dhow inaydaan helin qofkii idin maaragtay fidyoon lahaa ee masaa-isha diinigaa aada weydiin lahaydeen ee xog ogaalka ahaayee arrimihii rasuulka iyo maaragtay umuurahaas yani xog ogaalka u ahaa, inaydaan helin baaba dhici karto oo ay dhammaadaan dadka arrintaas iyada ah ee la weydiin lahaa. Waladii, ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirine, maa adkuru, ma xasuusto, maa habara, wixii hadhay oo min addunya, adduunyada ah, adduunyada wixii hadhay ma xasuusta buuhi maaragtay wixii hadhay. Habarada yani horeyna way noqotaa, yani wixii horeyna way noqotaa, wixii dambana way noqotaa. Hadda wixii hadhay buu uga jeedaa. Maa adkuru, ma xasuusto, maa habara, wixii baaqi oo min addunya, adduunyada ah, ilaa kasaqbi inuu yahay mooye god oo kaleeto ama laas oo kaleeto ama meel yar oo ay biyo ku jiraan, meel biyo ku jiraan oo shuriba la cabay, safgu xareediisii la cabay, wabaqiya kadiruhu, wabaqiya kadaruhu, ay hadhay, ay hadheen calowgiisii iyo dhoobadiisii ay hadhay, dhoobadiisii ay hadhay, biyo meel ku jira oo intii xareedda ahayd laga miirtay, wixii soo hadhay uu yahay yani biyo dhooba ah, biyo dhooba ah. De biyo dhooba ah dadku miyay cabi karaan? Macnaha xaaladda wixii jirtaayo hadda wixii ka dambeeyaayo waa arrin uun murug leh, waa arrin xanuun leh, waa arrin wanaageedii uu horey u tegey. Dadka imaan hayaayo waa dad maaragtay sidaas oo kale dhoobadaas oo kaleeto aho umuurahaas yani inaad u adkaysataa laydinka rab weeyaan. Ilaa kasaqbi God oo kaleeta inay tahay ama yani meel laas ama meel biyo ku jiraan baa looga jeedaya dhiijana.